Ka ii dhuumanaya soo kan maaha. De kan waa inaad iska ogaataan. Ha, kan waa inaad iska ogaataan, isaga meel isaga xidhaan, tala ka yeelataan, leefleef ka daysaan, tala midaysan shacabka Waqooyi Bari ilaa Laas Qoray ilaa iyo xuduudda Itoobiya ay tala midaysan ka leeyihiin. Soo mada garan? Marka Majeertanku labay u kala baxeen: qaar inaga qolalkeena ugu yimaada, Buur Madow iyo noociisana inoo ammaanaya, inoo maldahaya, iyo qaar meediyaha kala saaran oo cay lafa jabay nagu caayaya. Labadaa unbay u kala baxeen, cid isqabataana male.
Waa Mahadsantahay, anigu cayda waaba jeclahay. Warba UK soo caay, waa mahadsantahay.
Haa.
Waa ku raaxaysta haddaan lay caayine. Suldaan, soo dhawow.
Waan ku salaamayaa UK, asxaabtana waa salaamayaa. Anigo meel dambaan ka soo qabsadee, boqorkaa laga hadlaya, Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow baa laga
Ah, boqor ma dhegaysatay Yusraa Jacayl wuxuu yidhi?
Boqor Buurmadow.
Ah.
Hadda erayna hoos baad igu dhigtay.
Boqor Buurmadow wuxuu yidhi odaygii Cira dagaalka mayla gelayo, waana khiyaameeyey, meesha nabad buu ka wadaa, dani iyo meel walba waa u garaacay, laakiin dagaalka Ciru ka socon la'yahay, khiyaamuuna meesha ka wadaa. Amniga Hargeysana faru ka baxay.
Horta in adeeray, amniga Hargeysa waa wacan yahay, halkaasaan kaa iri. Haddaan u soo dego xagga dagaalka oo dagaalka u soo dego Buurmadow sheegayo, horta Buurmadow inaad su-aal isweydiisaan baa wacnaydoo mud eagle markii hore waa diidanaa 2023-kii markuu dagaalku socday waa diidanaa oo nin diidan buu ahaayo, dee wixii ka dhacayay waa arkayseen. Maanta waxa ku kalifayna bal in la isweydiiyo way ahayd. Taasi waa kow. Ta labaad, dee Cabdiraxmaan meesha kursi buu ku fadhiyaa, kursigana reer baa saartay. Reerkaasi dee waa reerka shalay dagaalka diiday, dee halkay shalay ka taagnaayeen unbay maanta ka taagan yihiin. Marka waa intaa. Markaa boqorku dee bal taa Dhulbahanta ahayd inay ogaadaanoo waxa ku kalifay boqorka shalay hadduu diidanaa, maanta waxa ku kalifay leeyahay Dhulbahanta ha la weeraro. Dee UK malaa inay adigu isweydiisaan bay ahayd taasi.
Garan mayno, haye ku.
Haa, taasi inay adigu isweydiisaan bay ahayd. Taa maxaa boqorka ku kalifay? Taa maxaa arrimahaa geliyey? Maxaa loo leeyahay? Muxuu leeyahay inuu hubka dhigis samayno? Taa inay adigu isweydiisaan bay ahayd. Taa su-aashaasi idinka idin taalla moogta. Laakiin annagu haddaanu ku hadalno afka xukuumadda, afka madaxweyne Ciro, ilma adeerayaalo, annagu idiinma soo soconno. Soo dhulkiina ma joogtaan? Dhulkiinu ha idin deeqo, idinma soo soconnee.
Suldaanku ma dhamaysta, suldaanku ma dhamaysta.
Maxaa waa dhamay walaal, waa dhamay.
Xoogaa waan ku noqonayaa.
Suldaanka Su-aal baan weydiinay. Suldaan, may maqashaa?
Haa.
Suldaan, maadaama adiku wadani tihiin ama wixii la oran jiray rajadii qaranka, rajadii qarankow, maalmihii ugu dambeeyey dilku wuu soo batay. Maanta ugu dambeysay laba qof baa dhimatay, shalay mid baa weelas ka soo. Dadka yaa laynaya? Ma idinkaa laynaya waad isleedahay?
Horta walaalay, dee Hargeysa waa caasimad ballaaran weeye oo meeshu aad bay u ballaaran tahay. Tooriyuuna waa iska badan yihiin moogtahay. Toorida Hargeysa waa la iska sitaayo. Marka hubkii la xakameeyey tooriyu waa iska badan yihiin, tooriyaa waa la iska sitaa moogtahay. Marka dee qadarkuna dee waa iska dhacaa oo qof waa sababsan karaa qof kale. Marka afar iyo shan qof oo dhintay oo dee qadar alle ku dhintay oo ay ama qof sababsaday, dee weligeed baa la dhiman jiray. Taa waxa taasi wax weyn maaha walaalay.
War dadka yaa eeg, Suldaan, fahan, waa dhiman jiray, waa kama hadlayo.
Waa ku faahsanaya.
War dadka yaa laynaya?
Si fiican baan ku faahsanaya.
Laba qof baa talaagad ku jira, isbuucu gudihii 10 qof baa la marayaa. Ma dowladdii baa laynayso? Mas-uuliyaddii baa ku fashilanteenoo xilka Hargeysa gudaheeda xitaa waa xukumi weydeen. Odayga waa seexday, maxaa idinku dhacay?
May walaalay, wallaahi waa dalka waa xukunaa, dalka min Oog ilaa min Zaylac baanu xukunaa. De qadarku waa jiraa baan kugu yiri, qadarku waa jiraa. Halkaad ila rabto ku gaadhsiin maayo, halkaad rabto kugu dhufan maayo dhagaxa. Qadarku waa jiraa de waa la
Okay, marka su-aal: intaad magaalada xukunteen ama Ciro uu masalaha joogay ama madaxtooyada hadba saasha socosha, 25 qof baa dhintay. Ciro waxaa moodaa inuu ku guuldaraystay magaaladii Hargeysa amnigeedii. Soo xaq uma laha inuu iscasilo?
Walaalay, de Cabdiraxmaan 5 sanaa la doortay iyo laba ku darsasho ah. Markaa shantii sano iyo labadii saa waa dhammaysanaya insha Allah. Dilalkuna waa iska soo dhammaanayaan.
Marka ma meydku xukumaya?
Wixii Alla qoray
Dadka dhintay miyuu xukumaya?
May walaalay, wax ku leeyahay hore waa loo dhiman jiray, haddana UK waa la dhimanayaa.
Haddana waa la dhimanayaae. Cabdiraxmaan Shan baa la doortay, labadana waa ku darsanayaa.
Sultan. Okay, 7 sano ba xukun, laakiin idinkooba hal sano gaadhin ba 25 qof disheene. 5 sano meeqaad dili kartaan?
Daniga 25 kama dilin anagu.
Meeqaa dhiman kara?
25 kama dilin de anagu. 25 kama dilin anagu.
Yay talaagadaha ugu jiraan marka oo loo aasilaayay?
Talaagadaha waxay ugu jiraan dadkoodii bay talaagadaha ugu jiraan.
Aye.
Oka.
Talaagadaha ma dadkoodii bay ugu jiraan?
Haa, dadkoodii bay ugu jiraan talaagadaha, walaalo.
Ah. Wala soo dhawow Ibraahim oo sii Ibraahim oo ku socotay 10 jeer baa la hadisii Ibraahim, bal Ibraahim qaado.
Maya, waxaan ugu soo noqnoqday mawduuc meesha aan ool baad aad u soo celcelisay. Marka waxaan rabaa inaan ku iraahdo inaad adigu qof hadda aan saa u weyneyn oo wax hadda weyn aad adigu wixii weynayso oo market garayso oo aad maanta dhan soo celceliso, dee mawduuc uusan waqti badan ba uusan mataqaanaa loo sameeya anugu ma arkayn. Marka dee qof madaxweyne ah ama arrin kale ah ama siyaasi oo la geray, laakiin hadal xoogaasi mataqaanaa kuboodo oo kaftana u yimid baa weynaysa. Marka adigii baa le agteeda natin buu ka yahaa, waanad sii wadaa.
No.
Marka waxaan rabaa inaan ku iraahdo maalaha martigaraynaya hawsha oo wada. Marka anu waxaan qabaa mawduucaasi wax weyn hadda ma ahayn. Sidiisabana hadal qof yiri oo qof yiri haddii aad loo falanqeeyo, dee qofkaas saameyn baa u yeel, macnaha buu noqonayaa, baa loo yeelayaa. Intaasaa ku filan Sida adigu kusoo gaabisay inuu intaa ku kooban yahay hadalkiisu baa fiican in lagu koobo, falanqayntiisana lagu gaabiya baa fiican.
La falanqeynaya.
Marka gal ka fiican oo fiican oo siyaasadeed oo nadiifa oo aan ka sheekayn karno baan ku dhihi lahaa nooga gudbiyo, noo fur.
Ibraahim, waa saxan tahay. Anigu waxa noocaan doonaba aanu aqaan, laakiin adigu waxaad uba taqaanaa nin fiican. Marka dadka su-aala weydiinaya, bal waxay u yaqaaniin qof nooceeya weeye, hadalladu ku hadlaya sax miya?
Ma intaanu aarku intaanu qaadan kelmaddaas aan ku idhaahdo. Eeg, xikmaddu hadal baa nin yidhi maaha. Innagu waxaanu ka hadlaynaa hadalka uu yidhi. Wuxuu sheegayaa inay Deni ku heshiiyeen in deegaanadan iyo reerahan dhexda la gashto oo la isugu tago oo gacan la iska siiyo sidii loo lugoyn lahaa oo loo baabi'in lahaa. Hadalkii uu yidhi baanu ka hadlaynaa. Adna hadalkii baad rabtaa inaad qariso.
Kaasi wax jira ma kaasi wax jira maaha walaale, kaa ku daalin, wixii kale aan ka hadalno.
Keebaan wax jira ahayn?
Warkaan sirta ah markii xaqiiqadiisa dad waaweyn baynu nahay, moogta. Haddaan TikToka ku waalano iyo WhatsAppka, waxaan rabnaa xaqiiqada hadalka marka la helo uu caddaado. War sir ah marka la soo qarxiyo, aniga aakhira ima soo taagi kara, xaqiiqadiisana ma hayo. Laakiin hadduu caddaado oo warkaasi caddaado, dee maalintaasaan si official uga jawaabaynaa. Laakiin xaaji, adna caddayn ma hayso, adna caddayn ma hayo.
Dee fiiri, horta fiiri, dee intaad horta bari soo cabto hanagu qaylinin, hanagu qaylin intaad bari soo cabto. Calm down. Ma waxaad leedahay kama wada shaqaynayno oo Qardhab iyo Dhaban Cad oo midna shalay wasiirka arrimaha gudaha midna maanta yahay Hargeysa may tigin 2 isbuuc ka hor miyaad leedahay oo kama wada shaqaynayno shirqool?
Taas waa siyaasadda. Siyaasadda waa laga wada shaqayn karaa, waa sax. Siyaasadda wixii ah
Calm down, calm down.
Shirqool iyo waxa aad sheegaysid ma horta ii kaadi dee su-aashaa kusoo ordine.
Intaas baanu ka hadlaynaa.
Adigu walaalow, shirqoolka iyo waxbaa qalloocan iyo waxa aanu hadalka kula gelimayo. Waxyaaba waxaa jira siyaasadda marka maamulo is ag degan yihiin important ah siyada.
Xaggee idin aad ag degan tihiin Somaliland? Xaggee
Anagu haddaanu cid cid u shirqoolayno, shalay nimanka aad sheegaysa isma aanaa layneen, dadna noogama dhinteen. Wax waxaa la rabaa in la fahmo, xaqiiqada laga hadlo. La toddobada beriyo wax dhaceenna wax ku qaymina annaga siyaasaddu meel bay noo joogtaa.
Niyo naga xishood, niyo naga xishood, niyo naga xishood. Akhlaaqna ma lihid, dhaqanna ma lihid.
Ii kaadi Hadalkaaga saddex jeer
Maya, Ibraahim, u kaadi, u kaadi, U kaadi Ibraahim.
dhegaysan mayno. Kuma dhegaysanayno.
Labadiina Ibraahim, u kaadi. Ibraahim Xaaje, u kaadi. Waxaad tiri siyaasad baa naga dhaxaysa, haddana hadda waxaa leedahay wuxuu Buurmadow sheegayo waxba kama jiraan. Hadalkaagi baa isdaqraya.
Warna naga xishood.
Buurmadow wuxuu sheegay in nimankan uu tegey, la hadlay, danay heshiiyeen, siyaasadii ka dhaxayso. Isla adiga hadda noo markhaati furo, waxaad tiri siyaasad baa naga dhaxayso. Markii lagu yidhi Dhaban Cad maxay Hargeysa ka qabanaya?
Maya, Buurmadow abaya nin weyn wax weyn uma arka, siyaasina maaha, dhaqan buu ka hadli jiray. Anna siyaasad iyo madaxweyne iyo wasiiraan ka hadlaya, isma fahansaninba. Aniga maxaa iga galay Buurmadow ii yaalla meesha? Buurmadow nin waxaan u aqaanin
Maya, Buurmadow halkan naga dhig. Buurmadow Maya, ukaa Ibraahim, inaadeer Ibraahim, bal Ibraahim Xaaji u kaadin abti mudug.
siyaasadda maxaa ka galay Buurmadow? Maxaa siyaasadda ka galay?
Ibraahim, adiga hadalkaaga baa isdabraya. Buurmadow halkan naga dhig. Buurmadow wuxuu sheegay in uu wixii unbuu sheegay, adigana isla wixii unbaa hadda sheegtay. Waxaad tiri Siyaasad baa naga dhaxaysa ama dhul baa naga dhaxay. Waxaad noo sheegtaa dhulka adiga iyo Somaliland ka dhaxayn kara iyo siyaasadda adiga iyo Somaliland ka dhaxayn kara, bal dadka u sheeg.
Okay, ii kaadiya. Marka horta waxaan ku yidhi, abaayo, markii labada maamul is ag degan yihiin ama waxyaabo amniga ku salaysan ha ahaadeen, hadda Khaatumo baa hadda haddaad la socotaan iyo haddii kaleba dad halkan ka tegey oo dhibaato geystay, booliska Khaatumo dee wixii fahansanahaami bay soo wareejinayen, kusoo wareejinayen. Waxa markii maamulo is ag degan yihiin, siyaasad xataa haddii lagu kala duwan yahay, waxyaabo waxaa jira important iyo amniyaad amniga iyo siyaasadda ku salaysan oo aan waxba ka xirmin baa jira. Aniga Ii kaada haddana adeer hadal
Somaliland xaggee daris ku tihiin? Halkee daris ka tihiin Somaliland?
Wuu noo sheegayaa, sug, isagaa noo sheegaya meesha Xaaji u kaadi.
Horta beliikaada horta maxaa la soo ordaysaa? Somalilaanta aad sheegaysid waa qola halkaa degan, annaguna halkaasa degannaha. Dhulna anugu kamama hadlinba. Wax sideeda quseeya waxyaabaha importantiga ah oo lagama maarmaana wayna dhex mari karaan, laakiin siyaasad kale iyo jacayl iyo waxyaabaha idinku ay fahmaysaan oo meeshaan anigu aan ogahay oo na dhex yaallaa ma jiraan, namana dhex mari karaan. Wixii khasab ah Galmudug oo shalay.
Laba Ibrahim, waxaan rabnaa eeg, siyaas jacayl lagamaba hadlayo, cid isjecel ma niman iyo naagaa isjeclaada. Waxaad leedahay jaar baanu nahay, deris baanu nahay, waxbaa naga, bal waxaad noo sheegtaa wax meesha jaar ka tihiin, meesha deris ka tihiin.
Waxaan ku yidhi, abaayo, annagu sideeda Somaliland Hadda sideeda wixii hore, wixii hadda bilowmay iyo haddii yacni maamulo kale oo soo kordheen iyo waxa wax inaan ku qiimeeya lama rabo, laakiin horey ilaa bilow dad macnaha laba maamulo is ag degan baa ahayn.
Maxamed oo khadka kaa wareegaya.
Waxyaaba in adeeray waxaa jira maamulada sidooda aysan mataqaanaa ayagoon siyaasadda xataa ku kala duwan, saan sheegay important ah, waxyaabahaasoo kale way imaan karaan xilli kasta ha ahaadeene. Galmudug oo Puntland ay isku dhacsan yihiin baa laysu kala gudbinayo, waxaas dhex mari jiran, waxyaaba khasab ah baa jira. Laakiin anigu ma ogi waxyaabo kale iyo laba qoloo loo heshiiyey iyo siyaasad hebel aan meesha ka saarnayo, waxa anigu ma ogi, meeshana kuma jiraan. Maamulka halkaa deganoo Puntland iyo Somalilandna
Halkee is ag degan tihiin, Ibraahim? Xaggee is ag degan
wixii dan Fiiri, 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 ana ii kaad, ana ii kaad, wixii sideeda day in adeer wixii sideeda isaga xidhmi karaa oo lagama maarmaan noqdo waa
Waxay iikaad walaalo. Ibraahimow, su-aala ku weydiina, adigu ma buur madow baad difaacaysaa? Ibraahimow, adiga ma buur madow markaan
May u kaadi walaal, muu difaacaya, ma difaacayo, u kaadi.
meesheeda. Laakiin Laakiin meeshaan wax kale oo yaala oo anigu aan ogahay ma jiraan.
Ma dhihin muu ka wadaa warkaan, ma dhihin muu ka wadaa.
Idinku haddaa wax isku soo qoylaysaan oo og tihiin sheega. Waxyaabaha yaryarkaadoo aan sheegay oo marmar yimaada maahe, wax kale meesha ma yaalaan.
War xaggeed is ag degan tihiin? Noo sheeg. Meeshaad is ag degan tihiin Somaliland, xaggee is ag degan tihiin? Intaan noo sheeg.
Dee Somaliland soo tii ilaa Tukaraq aan dariska ka ahaynoo halkan deganaan jirnayoo sanaba anigu hadda wax ugu qiimeyn.
War haddeer waxa Qardho u tegey Qardho baa u tegey iyo Dhaban Cade, meesha ay aad is ag degan tihiin iyo danta idinka dhaxaysa iyo siyaasadda aad idinku maleegaysaan, bal dadka u sheeg.
Qarsha maxaabiis buu soo daysanaya niyahow, maxaabiistiisi wina soo daysta, kuwaana maxaabiis baa lagu wareejiyay. Mar kale uu tegay miyaa ka warhaysaa?
War had 2 weeks ka hor ba isaga iyo Dhaban Cad wada joogaan iyo ina Geesa Weyne. Maxaa kugu dhacay?
Warkaas anu social mediahan ka maqla, ma hubo, anu warkaas ma sheegi karo.
Haddaba reerkiinni aad intaan maka odhan karnaa ilxiqii ahlag.
Nin weyn baa tahay Caytan iyo reer lama aad lama raba.
Arbushin annaga.
Siyaasad haddaa haysi ka hadal niyahow. Waxaa adigu ka baxo.
War naga xishood. Intaad noo timaado annaga waxaad rabta ha nagula hadlina, naga xishood.
Siyaasadda haysi Maxaa kugula hadlay?
Bas waa gabadhaan siinaya. Okay, ma Ibraahimow, doodaysa meel kuma salaysna. Ma ogi wax, ma ogi, haddana waxaa leedahay waxbaan ogay. Waxaad dood ma mahadsan tahay. Waxaa dood ma dood waxay u baahan tahay mogta inay raad leedahay. Aarka bayaala soo
Maya, anigu marra wax been.